Dad fara badan oo Soomaaliyeed maanta waxaan leenahay dooni meeno, dooni meeno, gumaysi dooni meeno leenahay maanta. Maanta waa inay la gumaado, waa inay la gumaystay shacabka Soomaaliyeed fara badan leenahay maanta. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leenahay dooni meeno gumaysi.
Maansadii haddaan galo, dhammaanteena dhib weyn baan qabnaa dhuunta noo gala ee qiyaas laguma soo koobi kara xasuuqay geysteen. Nin diin yaqaana sidaan ummadda uma laayeene, dhiiggeenoo qubanayo qado ku daartaa. Dad baa nagu dhafanoo horumarkeena ka soo horjeedo. Waxaan galay iyo waxaan guday ninkaan garan weyne iska dhicin mooye, ma jira qiil kaloo noo haray.
Waa Cali Maxamed Xasan Cali Galeeq. Maanta waxaan iskugu soo baxnay banaabaxan qiirada leh. Waxaan halkan maase ugu dirayaa dadkii eeladii wax ka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay. Libaxleeya codkaygii, codkii shicibkayga weeye, sidaa ula sooca muwaadin. Ciiddaan nimaa dhowran, calankan nimaa alaalin, wuxuu nagala kulmaa ciqaab xun. Asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba. Haddii xaajada wareegto, haddii waqtiga isbedelo, cadowga naga soo horjeedo, waxa saarnaa cadaadis. Asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba. Curyaha nacabkaa boqoola, cirbadda inta lagu qiyaaso amaba cijada inta lagu qiyaaso amaba cirbadda caaradeeda, xadkayga ciddii soo tilaabto, waxaan intaan u cabaysto hubkayga anaa kurikooba gantaalo. Waxaan halkan maanta qeero tayale waxa ugu dirayaa ehladii ka geeriyooday dadkoodii ama hantidoodii ama ka dhaawacmay. Waxaan leeyahay inta dhaawaca Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Shicibkaani quruxda badan maanta waxay iskugu soo baxeen inay maanta la qaybsadaan murugada walaalahooda dhibaatada maanta soo wajahday. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in mar dambe sidaanoo kale soo laaba doonin. Ummadda Soomaaliyeedna mar walbay u taagan tahay inay isla qaybsato dhib walba oo imaado.
Cala dumis, cala dumis, cala dumis, nabadiid, nabadiid.